Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta soo booqday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan dabkii halkaasi ka kacay baabiiyey dhammaanba ganacsiyadii kala duwanaa ee halkaasi ka jiray, isagoo sidoo kalena kormeeray goobaha ay hadda degan yihiin dadkii meheradoodu ka gubteen. Ugu horreyn waxaa warbixin ku saabsan khasaarihii goobtaasi ka dhashay, burburkii soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa ee halkaasi ku ganacsan jiray iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin hadda oo la dejiye meelo ku meel gaadha, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani uga warbixiyey Xuseen Cabdilaahi Askar, oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee caasimadda, iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyadoo halkaasina ay ka hadleen qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Waddani.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo tiimka la socdaba waxaan ku soo dhoweynayaa suuqan Waaheen. Waxaan ahay Xildhibaan Xuseen Askar, guddoomiyaha arrimaha bulshada una qaabilsan suuqan gacan ku hayntiisa, hadday noqoto diiwaangelinta dadka iyo hadday noqoto dadkii doonayey inay alaabadoodii haddiiba ay wax ugu hadheen ay guddoomiye kala soo baxaan. Warbixin yaroo kooban ayaan doonayaa inaan ku siiyo maadaama baad maanta noo timi. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaannu ku jirray oonu ku mashquulsanayn sidii aanu dadkii ay masiibadu ku dhacday aanu ugu oggolaan lahayn suuqa inay soo galaan, wixii agabee u noolay ay helaan ay kala baxaan. Maanta waxaannu bilownay inaannu soo gelinno cagafyadii, cagafyadaasoo iyaga laftoodu ay shaqada ay qabanayaan ay yihiin. Waxaa jira qasnado badan.
Meeshan waxa ku barakacay, sidaa uu Cabdirasaaq waa sheegay, 37,000 waxa ka badan tirada ku barakacday ee subaxaa saaka ah aan waxba haynee suuqan ku xidhnayd. Tiradoodu waa ilaa 385,000 intii aannu hayno annagu, ama faamili ha ku xidhnaado ama dadka halkan ha ku xidhnaadee. Waxaa kaloo Cabdirasaaq iloobay, waxaa jira iyaguna guddida kalluumaysatada oo wax alliyaalo wixii kalluun ahaa guddidoodii baa joogto, iyaduna habeenkaa caawaa meel alliyaalo meel ay wax dhigto aan hayninoo ilaa shalay ilaa maanta iyaguna noo imanayay.
Waa maalintiisii labaad baan filayaa. Mudane, masiibo qaran baa ka dhacday halkan, waana wakhtigan u baahnayn in gacmahan isqabsanno, waanu markaan u baahnayn garab inaanu helno meelo looga soo wada jeesto. Dowlad hoose ahaan haddaanu nahay, dhibaatada gaadhay dadka iyaga iyo bilicdii magaaladeeda waxaa noo dheer in dhaqaalaha iyagii 40% maalinlaha ahaa uu hoos u dhacay. Waa masiibo dhinacyo badan taabatay masiibadan inagu dhacday.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo danyarta la dareena, isagoo astaanta naxariista ah, isagoo dareensan dhibta meesha ka dhacday, gurmadkii koowaad siyaasigii u soo gurmaday ee dadkaa u keenay inuu yahay, in boqolaal dallaayadood hadda uu ku wareejinayo golaha deegaanka caasimadda, waxay u tahay sharaf. Waxaanu ku leenahay, adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, dembigaaga Allaha ku dhaafo, dadkaana Ilaahay milicdaa kaga qabto dalladaha aad bixisay. Somaliland waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibtan ka saaro, tu kalena Ilaahay ka hayo.
Maanta waxaynu taagannahay xabaal weyn, waxaynu taagannahay bartamihii Hargeysa, waxaynu taagannahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Somaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weynayd. Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn, dawlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay. Mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay, gubasho tan ka fool xun baa ku dhacday, dadkeeduna fitir faatir buu noqday, waana sababta ay dadkani adkaysiga intan leeg ku barteen.
Waxaa loo baahan yahay loo kala mankow ha meeraysanina, cidna ha ka yeelina, sharcigaa idiin ogol, idinkaa mas'uulkan ka ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay shaqada cidda le u dah. Cidda labaadee wax la lihi waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha. Ku diineedna ma laha, shaqo kuma laha, oo meelu ka soo galan ma garanin iyo meelu ka yimid.
Masaajidna lama tuminajinayo, tafsiir qur'aana lama dhigayo, xajna cid uma kaxaynayo.
Saamaysay maaha mid ku kooban dad gaara, maaha mid ku kooban shakhsiyaad gaara, waa mid aynu u baahannahay inaanu gacmaha isku qabsanno, aynu wax wada qabsannana. Sidoo kale waxa aynu leenahay arrintan maanta halkan yaa ka dhacday, markaynu eegno xukuumadda dhexe waxaa u taalaa barolamis badan oo ay ka mid yihiin abaaruhu, ka mid yihiin siciid bararkuu ka mid yahay, waxbarasho xumaantu ay ka mid tahay, caafimaadka liita ay ka mid tahay.
Maanta waxaana soo booqday guddoomiye Cira, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa madaxdeeda, waanu u wada baahannahay madax iyo mijaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu saddex fariimood baan dirayaa. Fariinta koowaad waxa weeyaan, horta kow, roob bayna dul jooga, xashiish badan baa meesha yaalla. Horta in la kiliingareeyo oo meesha roobkaasi hadduu doo xanuun baa ka dhalanaya, lambar kow na laga kiliingareeyo, taasi waa mid. Midda labaad, wixii aan guban, dadkii halkan bay quban yihiin, guryo badan oon guban baa jira. Wixii laga shaqaynaya wax lagu xidhaya mooye, inta kalena waxaanu ka codsanaynaa guddida gacanta ku haysa inay u fasaxaan oo dadkii masaakiintii halkan bay daadsan yihiin si intaas loogu sii shaqeeyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Teesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xubno fara badani ay halkan aanu isugu nimi oo inala joogaan, waxaan uga mahadnaqaynaa warbixinihii ayna siiyeen. Anuu hadalkaygii shalay baan idhi, hadalkii maanta ku munaasabka ahaana madaxdii xisbiga ee iga horreysay baa yidhi. Madaxdii xisbiga ee hadashay ayaa si wanaagsan u yidhi. Laba arrimood oo madaxdu tidhi baan doonaya inaan ayido. Mid, marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu madar khayr qabayna siiyo oo abaartii weli inagamay jabine oo Ilaahay inoo soo dedejiyo roobaan waxbayna yeelin dad iyo dunyo midna. Haddaynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagay inuu roob ka baryayno iyo dadkii wadhnaa aan ku soo marray dixda Hargeysa, waxay leedahay werwer kale oo khasaarihii halkan ka dhacay khasaare kale inuu inoogu darsamo. Si aynu uga badbaadno waa in dadka halkaa xildhibaanadu ay isu xil saaraan in laga raro oo halkan haddii la nadiifiyo xitaa waa la dejin karaaye, inta wax laga dhisayo la dejiyo, arrintaana la dedejiyo. Roobku gooru iman doono ma ogin, imaka saacad kadib inuu iman doono, inuu mar dhow iman doono. Arrinta labaadna waxa weeye, had iyo jeer dadka qaar ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeye, ha iska xaaraantinimin oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna. Barakadu sidaasay ku jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Teesto, Gobonimo TV, Hargeysa.